Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah aladi jaءa bilkitaabi kaashamsi waduxaaha wbisunnati kalqamari ida talaaha, man tamasaka bihima caasha fi nuuri annahaari ida jallaaha, wman acrada canhuma dalla fi dulumaati alleyli ida yaghshaaha, wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Alxamdu lilah walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leh, allihii addoommadiisa ku farad yeelay siyaama shahri Ramadaan, bisha Ramadaanka in ay soomaan, kana yeelay soomkaasi mid tahiraayo addoommada nufuustooda kana tahiraayo dunuubta. Allaha baa mahad iska leh. Intaa kadib walaalayaal, kelimada caawa waxay ku saabsan soo dhoweynta bisha Ramadaanka. Intaanan marka ka hadlin soo dhoweynta iyo qaabka loo soo dhoweynayo bisha Ramadaanka, waxaan rabaa marka hore bisha Ramadaanka fadaa'isheedii kelimaad ku saabsan inaan dhaho, si marka aan u ogaano bisha Ramadaanka waxa ay oga duwan tahay bilaha kale, ayna u yeelatay mudnaan gaar ah iyo soo dhaweyn gaar ah in ayada la soo dhaweeyo. Runtii walaalayaal, bisha Ramadaan bilaha ee ka kooban 12 bisha ugu fadliga badan waa, sidaasay marka iyada u yeelatay mudnaan gaar ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khasisay ama uu ku fadilay bisha Ramadaanka fadaa'il iyo khasaa'is bilaha kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinin. Arrintaasna marka waa xikmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadihiisa ka mid ah. Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu kala fadilo waa xikmo asiga xikmadihiisa ka mid ah. Malaa'igtii buu Ilaahay kala fadilay, Malakul Jibriil baa ugu fadli badan. Ambiyadii buu Ilaahay kala fadilay, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu fadli badan. Owliyadii buu Ilaahay kala fadilay, Sayidina Abuubakar baa ugu fadli badan. Owqaadda iyo asminadii buu Ilaahay kala fadilay. Wakhtiyada si gaarka Ilaahay uu u fadilayna waxaa ka mid ah bisha Ramadaanka unbaa ka mid ah. Ilaahay marka asigaa makhluuqaadkiisa dhammaan wada abuuray, asigaana qaarkood siiyey fadli iyo dheeraad iyo sid gaar ah asigaa siiyey, waana xikmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadihiisa ka mid ah. Bisha Ramadaanka fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay waxaa ka mid ah inay tahay bisha oo gudaheeda Qur'aanka Kariimka munasalka lagu soo dejiyey. Qur'aanka 23 sano ayuu soo deganaya, nacam, bixasabi alwaqaa'ic buu u soo deganaya, laakiin degashadiisu waxay bilaabatay bil Ramadaan bay bilaabatay, khaasatan weliba habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri baa Qur'aanka degashadiisu ay bilaabatay. Asigoo dhammaystiran baa waxaa la soo dejiyey beyd la yidhaahdo Beytulciza ee samaa'u dunyaa ku yaalla. Halkaasuu marka 23 sano shay-an fa shay-an uu Qur'aanka oga soo deganayo. Qur'aankani runtii waxa maantay adduunyada annaga aan ku haysano waxa ugu weyn ee ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan waa Qur'aanka. Waa kitaabkii Ilaahay uu noo soo dejiyey, waa kalaamullah oo Ilaahay uu nooga dhigay dastuur inaan asiga ku dhaqanno. Ilaahay uu noogu soo dejiyey inaan asiga ka qaadano nolosha, inaan asiga ka qaadano tawjiihaadka iyo irshaadaadka. Haddaan asigaasi raacnane inaan liibaanayno adduun iyo aakhirana aan ku liibaanayno. Qur'aankii markaa miisaaniyaddaas iska lahaa soo dejintiisii waxaa lagu soo beegay bil Ramadaan baa lagu soo beegay. Khasaa'ista iyo fadaa'isha bisha Ramadaankay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaanka waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa sidoo kale bisha Ramadaanka fadaa'isheedii ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan gudaheeda uu farad ka dhigay, uu waajibiyey soom. Soomkane waa cibaado weyn oo qadiim ah oo soo jirtay, waa cibaado haddana aad iyo aad u fadli badan. Soomka fadligiisa markii laga hadlaayo waxaa nugu filan xadiisulqudsiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bih. Camal walba oo bani aadamka uu sameeyo asigaa iska leh, ilaa soomka maahane. Ilaahay wuxuu yidhi soomka anigaa iska leh, anigaana awaalkiisa iyo jasihiisa bixinayuu yidhi. Bimacnaa acmaasha la sameynaayo habaabka ka soo xasilaayo mudaacafadiisa waa la garanayaa, alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 mar baa xasanadii la laablaabaa, laakiin soomka mudaacafadiisa intaa way ka badan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa garanayo inta ay la eg tahay xasanaadka iyo habaabka ka soo xasilayo mudaacafadiisa intay la eg tahay. Saas daraaddeeda Ilaahay asigaa isku idaafeeyayo wuxuu yidhi fa innahu lii wa ana ajzii bihi buu yidhi. Cibaadadaas fadliga badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaanka uu waajib ka dhigay. Bilaha kale in la soomo waajib ma aha, laakiin bisha Ramadaanka in la soomaa waajiba. Khasaa'ista iyo fadaa'isha bisha Ramadaanka bilaha kale ay ooga duwan tahay bay ka mid tahay. Sidoo kale bisha Ramadaanka fadaa'isheedii waxaa ka mid ah waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa in badanoo ka mid ah dunuubtoodii uu dhaafayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Bisha Ramadaanka qofkii soomo iimaan daraaddiina u soomo iyo ajar gurubsi, soomka inuu Ilaahay ku waajibiyey buu rumaysan yahay, ajarka iyo hawaabka Ilaahay ka yaboohay soomkaa buu rumaysan yahay, ajarkaasuu rabaa inuu helo, sidaasuuna u soomaaya. Qofkii sidaa u soomo dembigiisii horumaray baa la dhaafayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaanka khasaa'isteedii waa bil oo ay ku dhex jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bil cibaado la sameeyey, ka khayr badan cibaadada habeenkaa la sameeyo. Waa leylada la yidhaahdo Leylatulqadr. Cibaadada Leylatulqadri gudihii lagu sameynaayo waxay ka ajar badan tahay 1000 bil cibaado la sameeyey ka ajar badan tahay. Waa 80 sano wax ka badan. Waa ummaddan muxamadiyadana cumruqaalibkeedii 60 iyo 70 inta u dhexayso waa cumrulqaalibka wax ka badan waaye. Marka waa hal habeen oo fursad qaali ah oo fursatul cumri ah baa ku dhex jirto bisha Ramadaanka oo bilaha kale aysan ku dhex jirin oon laga helaynin oo kale. Leyladaa marka waa leylo cajiib ah, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaado uu ku waafajiyo, wuxuu helayaa wax ka badan 1000 bilood cibaado uu sameeyey. Wuxuu heli lahaa wax ka badanoo habaaba oo xasanaada oo ajar buu helaya. Waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa bisha Ramadaanka leyladaa dhexdeeda laga helayaa, khasaa'isteeday ka mid tahay iyo fadaa'isheedii. Waxaa sidoo kale bisha Ramadaanka fadaa'isheedii ka mid ah waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u fududeeyey khayraadka inay sameeyaan. Bilaha kale waxyaalo culeys ahaan jiray baa fududaanayo bisha Ramadaanka markii la gaaro. Bilaha kale qofka waxyaalo uusan bixin jirin buu bixinayaa bisha Ramadaanka markii la gaaro. Qur'aan bilaha kale qofka uusan aqrin jirin buu aqrin karayaa bisha Ramadaanka markii la gaaro. Bacdunaas waxaa laga yaabaa salaadooda inay gelibgelib ahayd bilaha kale, Ramadaanka haddii la gaaro salaadoodii way hagaagaysaa.
Cibaadadii culayska ahaan jirtay baa sahalnaanayso bisha Ramadaanka markii la gaaro. Masaajidihii waa la soo camirayaa jamaacaadka iyo jumcooyinka. Waxaa intaa u sii dheer habeen walba taraawiix baa la dukanaya, 20 ragcadood baa la dukanayaa oo loo taagan yahay, jus baana lagu dukanaya. Dhallinyaradii baa dukanayaan, odayaashii baa dukanayaan, raggii baa dukanayaan, habeenkii baa dukanayaan. Hal sac iyo wax la mid ah salaadaa loo taagnaanaya. Iyadoo ay culays ahayd bilaha kale salaadaha waajibaadka ugu badnaan 10 daqiiq loo taagnaanaya ay culays ahaan jirtay oo kale. Waxaa sahalnaanaya marka ee fududaanaya addoommada u sahalnaanayo inay sameeyaan khayraadka iyo daacaadka iyo wanaagga inay sameeyaan. Bisha Ramadaanka khasaa'isteedii bay ka mid tahay. Dadkii meelaha fafadhiyey ee fadhi ku-diriiryada fadhiyey ee meelaha kale fadhiyey ee maalaayacniga iyo waxyaalaha ku mashquulsanaa, dhammaantood way soo xaroonayaan, masaajidihii bay ku soo xaroonayaan. Khasaa'isteeday marka arrintaa ayada ay ka mid tahay. Waa bil haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan ee addoommadiisa ka mid ah uu naar ka xureynayo. Haween walba oo bisha Ramadaanka haweenadeeda ka mid ah, khalqun min khalqillaahi unbaa naar laga xureynaya. Xalayto qoladii la xoreeye ma ahe, qolo kaleoo cusub baa haddana caaba la xoreynayaa, naar laga xoreynaya. Haween dambe haddana qolo kaleoo cusub baa la xoreynayaa oo naar laga xoreynaya. Fadaa'isha bisha Ramadaankay ka mid tahay ilaa ay bisha ka dhammaato calaa ayi leylatin. Sidaasaa markaa khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mid ah uu Ilaahay naar kaga xureynaya. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay soo dhawaato saxaabadiisa waa u bishaarayn jiray bishaas fadligeedii iyo khasaa'isteedii iyo qadarkeeda weynigii aawgii buu saxaabada ugu bishaarayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: haadaa ramadaanu qad jaa'akum, kani waa Ramadaan, Ramadaan wuu yimid, fiihi tufataxu abwaabu aljanna, Ramadaan gudihii waxaa la furfurayaa jannada albaabadeeda oo sideedda ah, wa tughallaqu abwaabu nnaar, waxaana la xerxerayaa naarta albaabadeeda ee toddobada ah, wa tusafadu shayaadiinu, shayaadiin baa la silsiladaynayaa bisha Ramadaanka, wa yunaadii munaadin, mid naadinayaa naadinaayo, kulla leyla, haween walba ayuu naadinayaa, wuxuuna ku naadinayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari amsik buu ku naadinayaa. Midka khayrka raadinayow soo qaabil, oo wakhtigaagii baa la joogaa oo jaaniskaagaa jiro, wakhtigii khayrka la samayn lahaa waa la joogaa, wixii caqabado ahaa ee khayrka samayntiisii kaa hortaagnaane waa lagaa leexiyey, shayaadiintii baa la xerxeray ee halista iyo caqabada dadka ku ahayd, waddadii waa la salaxay oo gogoshii waa la goglay. Kii khayrka dalbaayow soo qaabiloo khayrka sameey, kii sharta dalbaayow adigane afhayso oo gaabso oo joog, oo jaanisku jaaniskaaga ma ahan, wakhtigana wakhtigaaga ma ahan. Mid dhawaaqayaa sidaa ku dhawaaqaayo. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwa naar laga xureynaayo, wadaalika kulla leylatin, xureyntaa addoommada naarta laga xureynaayana waa haween walba. Sidaasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka markay soo dhawaato kale. Saa daraaddeeda marka waa bil runtii khasaa'isteeda iska leh, fadaa'isheedana iska leh, mudanne in loo diyaargaroobo lana soo dhaweeyo bisha ayada ah. Diyaargarowga markaa ee loo diyaargaroowaayo bisha Ramadaanka, marka hore waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weydiistaa in uu bishiina gaadhsiiyo. Haddii bisha Ilaahay uuna gaadhsiiyana, inuu Ilaahayna waafajiyo ka faa'iidaysiga bisha Ramadaanka khayraadkeedii iyo wanaaggeedii in laga faa'iidaysto. Walidaa salafu saalix 6 bil ka hor bay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaanka uu gaadhsiiyo. Wabittaali haddii Ilaahay uu gaadhsiiyeyne, inay ka faa'iidaystaan bishaa khayraadkeedii iyo wanaaggeedii iyo daaco inay ooga faa'iidaystaan, taa bay Ilaahay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala. Dad badan ee walaalaha ka mid ah oo Ramadaankii hore adduunka ku noolaa Baa maanta adduunka aan ku nooleen ee hadda qabriga dhex jiifa. Annagana waxaa suurowdo saacadaha nagu soo wajahan dad annaga naga mid ah inay adduunka faaruqaan baa suurowdo. Ilaa nafsadda annaga gacantayna kuma jirtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantii bay ku jirtaa. Kolka inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay noogu simo fursadda dahabiga ah ee qaaliga ah, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala na gaarsiiyo, wabitaalina aan ka faa'iidaysano, waa fursatul cumri weeyaan. Ma garanayno Ramadaanka kale inaan gaari doonno iyo in kale. Fursadahana waxay mudan yihiin in laga faa'iidaysto. Allabarigaa marka iyo ducodaa in lala yimaado waxay number one ka tahay diyaargarowga ee bisha Ramadaanka loo diyaargaroobo. Sidoo kale waxaa bisha Ramadaanka loogu diyaargaroobayaa in lala yimaado niyo saalixa ah iyo go'aan adag oo qofka qalbiga inuu ka go'aansado bisha haddii la gaaro inuu samaynayo camal saalix ah, inuu samaynayo cibaado wanaagsan, inuu samaynayo dhabaasho uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhammaanayo oo wanaagsan, inuu la jihaadayo nafsadda, inuu la jihaadayo taa inuu qalbiga ku qabto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad qalbiga ku qabatood niyeysato waa kugu arsuqaya. Wa calaa niyaatikum tursaquun buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Niyooyinkiinaa la idinku arsuqaya. Qalbigane waa meesha Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ka daalacanayo. Ilaahay daahirkaaga ma fiirinaayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jirkiina ma fiirinaayo, suuradihiinana ma fiirinaayo, laakiin wuxuu fiirinayaa quluubtiina waxa dhex yaalo oo khayr ah oo wanaag ah ama xumaan ah, iyo acmaasha aad samaynaysaan oo jabaarixda ka samaynaysaan. Saa daraaddeeda marka qofka niyaddaa wanaagsan inuu la yimaado, taana waxay iyaduna qayb ka tahay diyaargarowga ee bisha Ramadaanka loo diyaargaroobo unbay qayb ka tahay. Waxaa muhim ah in la xuso diinta acdaa'doodii way garanayaan bishan Ramadaanka fadaa'isheedii way garanayaan. Walidaa bisha Ramadaanka intaysan soo gelin waxay diyaarinayaan khudad iyo qorshooyin oo marka ay ooga xirmaaninayaan da'yarta muslimiinta, ay ooga xirmaaninayaan, ay ooga hoojinayaan, ay ooga hor istaagayaan inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaanka oo fursadda dahabiga ah. Waxay marka samaynayaan waxyaalo shabaabta lagu mashquuliyo, aflaam iyo ciyaaro iyo musalsalaad iyo waxyaalo sidaasoo kale ah oo marka ay dhallinyarada qaarkood ay kaga mashquulinayaan taraawiixdii iyo cibaadaadkii iyo mujaahadatu nafsi ay kaga mashquulinayaan. Taana marka shabaabta muslimiinta inay ku baraarugaan oo marka ay fursadda dahabiga aysan ka mashquulin aad bay muhim u tahay, oo ay haddaba ku talagalaan diyaargarowga, haddaba ay ku talagalaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bisha Ramadaanka loogu diyaargaroobaayo in la diyaariyo qorsho ama balaan ama jadwal, qofka inuu diyaariyo qaabka uu bisha uga faa'iidaysanayo. Inuu yidhaahdo maalan bisha Ramadaanka maalin walba waxaan dejinayaa hal khatmo ayaan dejinayaa, Qur'aankan hal mar dhammaynayaa, qaabkaasaana u aqrinaya. Haddii qofka maalqabeen uu yahay inuu yidhaahdo bishaan waxaan bixinayaa intaasoo lacag baan masaakiin ku quudinayaa, aan ku afurinaya, lacagihii inuu akoonka ka soo bixiyo, uu diyaariyo qorshihii uu ku bixin lahaa. Wahaakadaa qofkii cumro aadi karo inuu qorshaysto inuu cumro aado. Cumrada bisha Ramadaanka la sameynaayo waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. In intaan bisha la gaarinba qofka jadwal inuu diyaarsado. Haddii jadwal qofka uusan diyaarsanin waxaa laga yaabaa wax badan inuu xaqiijin waayaa laga yaabaa. Jadwalkaa marka wuxuu kaa caawinayaa in acmaashii aad rabtay inaad samayso si sahlan inaad u samayso oo qorshaysan inaad u samayso. Sidoo kale waxyaalaha bisha Ramadaanka loogu diyaargaroobayo waxaa ka mid ah barashada axkaamta soomka iyo acmaasha la samaynayo guud ahaanba in cilmi loo yeesho oo cibaadaadka la samaynayo In la cilmiyeeyo waa arrin laga maarmaan ah. La dhegaysto muxaadaraadka ay culimmada soo jeedinayaan, la dhegaysto rasaa'isha ay culimmada aqrinayaan, in la dhegaysto tasjiilaadka iyo waxyaalaha ay culimmada duubeen, laga faa'iidaysto oo cibaadadaada inay noqoto cibaado oo macal cilmi ah inay noqoto. Haddii cibaadadaada cibaado macal jahli ay noqoto, wixii waxay kaa naqanayaan hal bacaad lagu lisay bay kaa naqanayaan. Ile hore looma sheegin camal la samaynayoon cilmi loo lahayn, hore looma sheegin, mana hagaagaya haddii camalka aan la cilmiyeynin oo macaljahli camalkii la sameeyo. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof walba oo cilmi la'aan camal falaayo, acmaashiisa acmaal marduudo ahoo la soo celinayo oon la aqbalaynin waa. Marka waxaa la rabaa in salaaddii la cilmiyeeyo, tahaaradii la cilmiyeeyo, soomkii la cilmiyeeyo, sakada iyo sadaqada la bixinayo la cilmiyeeyo, ictikaafka la galaayo la cilmiyeeyo, cumrada la soo samaynayo in la cilmiyeeyo, wax walboo haykalkaa cilmiyeysan in lagu sameeyo sidaa lagu wado. Taani marka waa muhim. Welidaa marka waxaan rabaa kelimaad ku saabsan axkaamta soomka inaan wax ka idhaahdo. Soomka markii la fiiriyo waxa weeyaan fardiyadiisa waxaa u daliil ah mutlaqan qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Ilaahay uu yidhi si guud ahaan soomka inuu farad yahay, uu waajib yahay, aayaddaa baa u daliil ah ee bisha Ramadaanka. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa waxaa rumeeyey la yidhi rumeeyeenow, soom baa la idinku farad yeelay sida ummaddii idinka ummadihii idinka horeeyeenba soomka loogu farad yeelay oo kale. Waxaadna mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan haddii aad soontaan, leanna soomka shahwadii buu jebinayaa, Alla ka cabsi buu qofka dhaxal siinayaa. Ayib, aayaddaas markaa soomu Ramadaanka inuu waajib yahay bay si caam ah ay u tilmaamaysaa. Laakiin bisha Ramadaanka ee soomkeedii inuu waajib yahay waxaa khasisaya aayadda aan hadda ku furfuranay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa Ilaahay yidhi. Bisha Ramadaanka qofkii xaadiro ha soomo. Aayaddii hore mutlaqu soom bay sheegaysa, tanne marka waxay khasisaysaa bisha Ramadaanka inuu yahay soomka waajibka ah. Ayib, axaadiid fara badanna way tusinayaan soomu Ramadaanka faralnimadiisa iyo waajibnimadiisa. Waxaana ka mid ah xadiidkii acraabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu su'aalay. Acraabiga wuxuu yidhi: akhbirnii maada farada calaya Allahu min asoom. Ii sheeg rasuul Allow waxa Ilaahay uu igu farad yeelay oo soom ah. Markaasuu nabiga yidhi: siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaanka soomkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu farad yeelay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinayaan. Siyaamu Ramadaan axadu arkaani alislaam buu ka mid yahay. Islaamka tiirarka uu ku dhisan yahay mid ka mid ah waaye soomka bisha Ramadaanka la soomaayo. Cid inkiri karta oo beenin karta ma jirto. Ciddii beeniso soomu Ramadaan waajib ma ahan dhahdoo diiddo, way gaalowday oo diintii islaamkay ka baxday. Kii aan inkirsaneen, aaminsan soomka inuu farad yahay, uu waajib yahay, laakiin aan soomeynin, waa la soo qabanayaa, waa la xerayaa, xabsigaa la dhexdhigayaa, dacaamkii iyo sharaabkiina waa laga mancinayaa, waa dembiile. Masoomayaasha sidaasaa loola tacaamulayaa. Marxaban. Soomu Ramadaan waxaa la farad yeelay bil Shacbaan ah, sanadka labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 10kii sano oo magaalada Madiine uu joogay, sanadkii koowaad ma ahee, sanadkii labaad baa soomkii la faral yeelay. 9 Ramadaan buu marka nabiga soomay calayhi salaatu wasalaam. Waana ijmaac, 9 Ramadaan inuu nabiga soomay wax muran kama jiro. Soomka Xikmadda loo farad yeelay waxaa la yidhi soomka wuxuu leeyahay xikam iyo asraar fara badan oo waaweyn buu leeyahay. Waxaana ka mid ah xikmadaha soomka loo farad yeelay, huwa min acdami daacaat, wuxuu ka mid yahay daacaadka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, saasaa loo farad yeelay. Fa huwa sirun bayna alcabdi wa bayna rabbih, soomku waa sir u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii abuurtay u dhaxaysa. Waa kolka daaco weyn waaye. Xikmadaha loo farad yeelay soomu ramadaanka taabaa ka mid ah ama loo jideeyeyba soom. Waxaa ka mid ah xikmadaha wuxuu qofka ku sifoobayaa ee saa'imka ah sabarka fadiiladiisii ayuu qofka ku sifoobayaa. Waxaa qofka uu kulminayaa sabarka anwaacdiisa oo saddexda ah. Sabarka saddex nooc buu u qaybsamayaa, saddexda noocba waxay ku dhex jiraan soomkay ku dhex jiraan. Sabrun calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisaoo lagu sabro waa nooc sabarka anwaacdiisa ka mid ah. Wa sabrun can macsiyati illaah, Ilaahay macsiyadiisaoo laga sabrane waa nooc sabarka anwaacdiisa ka mid ah. Wa sabrun calaa aqdaari illaah almu'lima, Ilaahay aqdaartiisa, maqaadiirta Ilaahay ee qofka xanuunjinaysa inuu ku sabro, balaayada iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta qofka ku imaanayaan inuu ku sabro. Sabarka saddexdaa buu u qaybsamayaa. Saddexdaa noocba markaa soomkii bay ku kulmaayaan baa la yidhi. Oo soomka waxa weeyaan wuxuu naqanayaa daaco Ilaahay oo lagu sabro wuu naqanayaa, macsiyo Ilaahay oo laga sabrana wuu naqanayaa, dee aqdaarta Ilaahay ee mu'limada ohoo lagu sabrana wuu naqanayaa. Oo qofka waa gaajoonayaa, wuu oomayaa, dacaamkiisa iyo sharaabkiisii uu heli karaayay buu ka tagayaa, taana marka qofkii waa ku sabrayaa oo kale. Marka waa taxalli, waa ku sifoobid oo bifadiilati sabri lagu sifoobo. Xikmadaha loo jideeyey bay ka mid tahay ayadana. Sidoo kale xikmadaha soomka loo jideeyey waxaa ka mid ah waa tajribo, waayo aragnimuu qofka ka helaya baahida iyo oonka qofka inuu ku dhibaatoodo, waayo aragnimay u faa'iideynaysaa. Addoonka hadduu gaajoodo uu oomo, wuxuu xasuusanayaa nicamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ee joogtada ahayd oo uu haystay 11 bilood uu haystay, oo 11 bilood buu quraacanayo, uu qadaynayo, uu cashaynayo, uu wax cabayo, uu faakihaysanaayo. Bishaan marka haddii la yidhi 12-ka saac wax cuni maysid, wax cabi maysid, ma faakihaysanaysid, qofkii waa gaajoonayaa, wuu oomayaa, tashribuu helayaa. Marka walaalaha fuqarada ah ee masaakiinta ah oo sanadkoo dhan ayaga siday rabaan aan wax u helaynin, siday rabaan aan wax u cuni karin, siday rabaan aan wax u cabi karin, oo ay baahida ku badan tahay ee duruufta isaga dhex jira ee ciriiriga isaga dhex jira, xaaladda ay ayaga ku dhex jiraan buu qofka wax ka dareemaya. Baahi waxay tahay buu qofka baranaya, haraadka iyo oonka wuxuu yahay buu qofka baranaya. Markaasuu u damqanayaa walaalaha masaakiinta ee fuqarada ee baahan ee dhibka sheeganayaan ayuu u damqanayaa. Naxariis baa marka qofka ka imaanayso, ila waxa weeyaan xaqiiqadii buu soo tijaabiyey, uu soo dhadhamiyey oo kale. Xikmadaha soomka loo jideeyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xikmadaha soomka loo jideeyey, waxaa ku sugan fawaa'id sixiya, faa'iidooyin oo la xidhiira caafimaadka la xidhiira. Soomka waa raaxo, dheefshiidka ayuu raaxo u yahay, dheefshiidkii ayuu u yahay nasiino. Maxaa yeelay dheefshiidka wuu shaqaynaayey 11 bilood buu shaqaynaayey, habeen iyo maalin baa wax la cunaayey oo wuu shaqaynaayey. Bisha ramadaanka haddii la gaaro maalintii oo dhan wax la cuni maayo, wax la cabi maayo. Wuxuu samaynayaa marka nasiinuu samaynayaa, dheefshiidkii wuu nasanayaa. Kadib waxaa u soo naqanayo nashaadkiisii iyo firfircoonidiisii yaa dib ugu soo naqanayso.
Maxaa yeelay shayga markuu daalo, markuu nasiino helo, nashaad baa u soo laabanayo. Marka xaalad faa'iido oo la xidhiirta xagga caafimaadkane soomka maxaan idhaahdaye wuu leeyahay. Jirkane xiir badan iyo baruur badan waxbaa ku dhalanayo. Marka nafaqadii markay ka yaraato asigaa dib isku isticmaalayo oo xiirtii iyo baruurtii wixii dib buu jirka isku isticmaalaya. Taana marka ayadana waxay noqonaysaa faa'iido oo maxaan idhaahdaye caafimaadka la xidhiirta. Xikmadaha soomka loo jideeyey unbay ka mid tahay, waana xaqiiqo ay fahmeen dadka dhakhaatiirta iyo xataa gaaladu ay fahmeen xaqiiqada ayada ah, oo ay yidhaahdeen xataa haddii cibaado ahaan maxaan idhaahdaye Ilaahay uusan u jidayn lahayn soomka, dee caafimaad ahaan baan looga maarmi lahayn bay yidhaahdeen. Taana marka xikmadaha loo jideeyey unbay ka mid tahay. Soomku marka waa cibaado weyn oo khayrka xaalaadkiisoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku kulmiyey. Saas daraaddeed ummadihii hore baa lagu farad yeelay, keli ma ahan ummaddan muxamadiyada oo keliya wax lagu farad yeelay ma ah. Taa marka waxa weeyaan xikmadaha soomka loo jideeyey unbay ahayd. Waxaa kalaan rabaa inaan tilmaanno soomka xukunkiisa oon soo tilmaannay inuu waajib yahay bisha Ramadaanka in la soomo. Xukunkaas wuxuu ku tacalluqayaa aragtida bisha ayuu ku tacalluqayaa. Qofkii bisha ka hormaro oo hal maalin ama laba maalin ka hormaro, wuxuu isku dayey qofkaa asigaa inuu dacniyo xukunkaa asigaa inuu dacniyo ayuu isku dayey, saxna ma ahan. Walidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan ha kala hormarina, hal maalin soomkii ama laba maalin soomkii ha kala hormarina. Allaahumma qof soom soomi jiray maahane kaa ha soomo. Oo maalan ayaa caado u ahaan jirtay inuu isniintii soomo ama khamiistii uu soomo, maalintii Ramadaan ka horaysayna ay isniintii naqatay ama khamiistii ay naqatay, kaasoo kale waa rukhso biijmaaci alculamaa inuu iska soomo. Qofkii marka nooca aan ahayn sax ma ahan Ramadaan inuu ka hor dhaco oo hal maalin soomkii ama laba maalin soomkii uu kaga hor dhaco, sax ma aha. Leanna xukunkii wuxuu ku tacalluqayaa aragtida bisha ayuu ku tacalluqayaa. Midda kale waxaa la rabaa cibaadaadka la samaynayo wixii faraa'id ah iyo wixii sunnooyin ah in la kala tamyiiziyo oo la kala sooco. Labadan beri marka oo Ramadaanka lagala hormaraayo Ramadaan bay u ekaanayaan. Taana marka lama rabo. Ramadaan soomkiisane waa soom waajib oo farad ah. Labadaa berina marka waxay naqanayaan waxaan waajib ahayn bay naqanayaan. Nahyigaas marka ee nabiga uu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, culammada qaar waxay ku xambaareen karaaho ayay ku xambaareen, oo hal maalin ama laba maalin in lagala hormaro karaaho waayay yidhaahdeen. Xadiidka daahirkiisana wuxuu keenayaa nahyiga inuu yahay nahyu taxriim inuu yahay buu keenayaa. Sidoo kale xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Qofkii caasiyo maalinta la shakinaayo oo yoomu shakiga la yidhaahdo, waa maalinta Shacbaan ay maxaan idhaahdaaye ee ay 30 tahay markii la fiiriyo, oo habeenkiina ee dadka ay ku sheekaysanayaan bisha aragtideeda aysanna sugnaanin aragtada bisha. Waa leylata 30 min Shacbaan, habeenka Shacbaan 30 uu yahay, aragtida bishana aan la xaqiijinin, maalinteedoo kale yoomu shaki baa la yidhaahdaa. Yoomu shakigaasi qofkii soomo Abalqaasim buu caasiyey buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan marka lama oggola in laga hordhaco bisha Ramadaanka oo hal maalin ama laba maalin lagala hordhaco, taa lama oggola. Bisha ha dhalato, dhalashadeedii ha la xaqiijiyo, markaasaa la soomayaa. Saas waaye macnaa. Soomu Ramadaanka wuxuu ku waajibayaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan biikmaali Shacbaana 30, Shacbaan in la kamilo 30 beri. Tan labaadna waxa weeyaan biru'yati alhilaal, bishoo la arko. Haddii Shacbaan 30 la kamilo, 31 bisha naqan mayse, waa la soomayaa, waa Ramadaan. Haddii Shacbaan 29 uu noqdo, habeenkii 30aadna bishii la arkana, nabad waayo, waa la soomaaya. Masalada marka waxaa saldhig u ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sooma oo bisha aragtideedii ku sooma, afura haddana bisha aragtideeda ku afura. Haddii bisha la idinka dabooloo saxaab la idinka saarood arki weysaanne, dee Shacbaan tiradiisa 30 buuxiya buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa in marka bisha la arkaa, haddaan bisha la arkinne Shacbaan waa in 30 la buuxiyaa. Sidaasuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxa uu faa'iideynayaa xukunka oo soomka iyo afurkaba xukunkoodaas wuxuu ku tacalluqaa bisha aragtideedii. La soomi maayo ilaa aragtida bisha unbaa lagu soomaaya, la afuri maayo ilaa bisha aragtideedaa lagu afuraya. Walow haba lagu arko maraasid iyo aalaad, waxyaalaha la arkaayo weynaynaya, qalabba ha lagu arkee, aragtida bisha waa arrin maxaan idhaahdaaye laga maarmaan ah. Waxay culimmada isku khilaafeen haddii bisha laga arko beled oo buldaanta ka mid ah, beledkaas bisha laga arkay xukunkiisa waa iska cadya. Hadday bishu Ramadaan tahayna way soomaayaan ahlu beledkaas, hadday Shawaal tahayna way furaayaan, aragtida bishay ku soomaayaan, aragtadiina way ku furaayaan. Laakiin beledkaas xukunkiisa ma wuxuu ku laasimayaa bilaadda kale ee muslimiinta ay degan yihiin, adduunyadoo dhan, calaa cumuumi almuslimiin beledkaas xukunkiisa miyay yeelanayaan, mise jiho walba xukunkeeday yeelanaysa? Waa mas'ale ay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Maalan haddii magaalada Muqdisho laga arko, adduunyadoo dhan muslimiinta joogaan inay soomaan miyaa laasim ku noqonayso? Magaaladan xukunkeedii miyay qaadanayaan, mise qudri walba iyo jah walba xukunkoodii unbay yeelanayaanoo? Jumhuurulculamaa oo ay ka mid yihiin Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal, ayagu waxay leeyihiin haddii beled laga arko, xukunka beledkaas wuxuu ku laasimayaa jamiica annaasi buu ku laasimayaa. Waxaa lagu camalfalayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam daahirkiisa: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faafdiruu. Haddii aad bisha aragtaan sooma, haddii aad aragtaanna afura buu nabiga yidhi. Khitaabkaas marka haddaad aragtaan dadka la leeyahay oo lala khidaabaayo, waxay yidhaahdeen waa muslimiinta adduunyada meel walba ha ka joogaan. Kolka qayb muslimiinta ka mid ah hadday arkaan, kuwa kalena xukunkii marka waa ku laasimaya, saasay iyagu leeyihiin. Lama fiirinaayo ikhtilaafulmadaalic iyo lama fiirinaayo dhalashada bilaha ee iskhilaafkoodii iyo iswaafaqoodii, dhinacaa la eegi maayo. Khitaabkaas muslimiintuu ku wajahan yahay waxa weeyaan adduunka meel walbay ka joogaan, meel adduunyada ka mid ah muslimiinta joogto hadday aragto, muslimiintoo dhan xukunkaas waa ku wada laasimaya, saasay leeyihiin alimaam Abu Xaniifa iyo alimaamu Axmed bnu Xambal. Ayib, alimaamu Shaafici iyo jamaaco salafka ka mid ah iyagu waxay yidhaahdeen xukunka wuxuu ku xidhan yahay madaalicda iskhilaafkeedii iyo iswaafaqeeduu ku xidhan yahay. Khitaabkan marka haddaad bisha aragtaan sooma, haddaad aragtaanna afura ee muslimiinta lala khidaabay la leeyahayna, khidaab nisbi ah waaye. Bimacnaa waxaa loo nisbeynayaa khitaabkaas dadka ayaga dhexdooda bisha lagu arkay, dadka ayaga dhexdooda bisha lagu arkay, kuwaas weeyaan kuwa soomaya hadday Ramadaan tahay ama afuraya haddii ay Shawaal tahay. Laakiin dadka ayaga agtooda aan bisha lagu helin, ayagu khitaabka ma keenayay yidhaahdeen, allaahuma in ayaga agtooda bisha lagu arka maahane.
Hadalkaas markaa oo Imaamu Shaafici iyo jamaaco salafka ka mida ay mareen, waxaa la yidhi wuxuu leeyahay ictibaar buu leeyahay, fiirin min xaysu daliil annaqli iyo wannadar alfalaki. Daliilka naqliga markii la eego iyo fiirada falaga markii la eego, ictibaar buu leeyahay hadalkaas. Laakiin qoolka dhahayo ikhtilaafulmadaalic lama fiirinayo kii hore, wuxuu khilaafayaa macquulka iyo manquulka labadaba wuu khilaafayaa, sababtoo ah dee madaalicda inay iskhilaafsan tahay wax loo jeedo waay, wax mushaahadoo la arkaayo waay, wax haabitoo suganoo bidaruurati ku sugan waay, oo dhalashada bilaha iyo wakhtiyada adduunyada iskuma waafaqsano, oo xilli ay qolo ay bisha u dhalanayso qolo kale aysan bisha u dhalanaynin, xilli qolo ay habeen qabto qolo kalea maalin qabto, oo adduunyada wakhtiga iyo saacadaha iyo madaalicda ahilada isku mid ma aha. Taa wax la ogsoon yahay waayo oo cid walba ay ogsoon tahayoo muran iyo khilaaf aan la gelin jirin. Ikhtilaafulmadaalic wax jira waayo, waana la ictibaarinayaa. Dhinaca kale daliilka naqliga markii la eego, xadiid waxaa jiro xadiidu Kurayb la yidhaahdo oo fii saxiixi Muslim ku sugan. Daliilkaas naqligana marka waa khilaafaya. Haddii la yidhaahdo ikhtilaafulmadaalic lama fiirinaayo, xadiidkaas wuxuu sheegayaa ikhtilaafulmadaalic in la fiirinaayo. Kurayb wuxuu yidhi Shaam ayaan galay, bishii baan aragnay habeen jumco ah, jumca la soomay marka Shaam. Waa soo laabtay buu yidhi, magaalada Madiinaan ku soo laabtay fii aakhiri shahri, bisha Ramadaanka aakhirkeedii. Cabdullaahi bni Cabbaas baa i su'aalayoo wuxuu i dhahay mataa ra'aytum ulhilaala, bisha goormaad aragteen idinku? Waxaan dhahay uu yidhi leylata aljumuca ayaan bisha aragnay annaga Shaam, leylata aljumuca ayaan bisha ku aragnay. Ahlu Shaamna marka jumcay soomeen. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi annaga leylata sabtiyaan aragnayuu yidhi, kana zuuli mayno inaan soomayno ilaa aan 30-ka ka kamilno bisha Ramadaanka ama aan bisha Shawaal aan ka aragno buu yidhi. Raaci mayno macnaha aragtida Shaam, annaga raaci mayno macnaha, waayo madaalicdii ku kala gedisan yihiin Shaam iyo magaalada Madiino. Idan marka madaalicdii waa la ictibaarinayaa. Haddii magaaladan laga arko, magaaladan xukunkeedii waxaa yeelanayo magaalooyinka la midka ah oo ku wakhtiga ah oo isku si ay jabgooda uu u socdo, isku xugun bay naqanayaan. Laakiin waddamada madaalicda aan ku kala gedisannahay iyo annaga isku xugun ma naqanayna. Haddii halkaa laga arko inta laga arkin, annaga nagu laasimi maayo soom. Haddii halkaan laga arko ayaga aysan arkinna, ayaga ku laasimi maayo. Madaalicdaas marka waa la fiirinayaa. Sidaasaana annaga madhabkayna uu qabaa, sidaasaana xoog badan. Xadiidkaasi Muslim baa warinaayo iyo Tirmidi, wuxuuna yidhi Tirmidi alcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli alcilmi buu yidhi. Xadiidkan oo lagu camal falo ayuu ahaaday uu yidhi ahlucilmiga agtoodii. Intaas marka waxay ahayd waxa ku tacalluqo bisha aragtideedii iyo xukunkeedii wixii ku tacalluqo. Haddii marka aragtida bisha ay sugnaato, soomkii waa waajibayaa. Yuu ku waajibayaa marka? Wuxuu ku waajibayaa qofkii laga helay afar shardi. Qofkii laga helay buu soomka ku waajibayaa. Afartaa shardi, shardi ka mid ah qofka haddii laga waayo soomka ku waajibi maayo. Shardiga koowaad waxa weeyaan qofka inuu yahay qof muslim ah. Meesha waxaa ku baxay gaal baa ku baxay, oo gaalka asiga soom laasim kuma aha. Hadduu kaafir Asli yahay oo weligii uu gaal ahaan jiray, hadduu soo islaamo soo qaday la dhihi maayo soomkii kaa tagay. Laakiin hadduu murtad yahay, dib hadduu soo islaamo soo qaday baa la dhahayaa soomkii kaa tagay. Shardiga labaad waxa weeyaan qofka inuu baaliq yahay, qaangaar inuu yahay. Waxaa meesha ku baxay sabigii, ku laasimi maayo soomkii qofaan qaangaar ahayn. Markuu soo qaangaarana la dhihi maayo intaad sabi ahayd soomkii kaa tagay soo qaday la dhihi maayo. Laakiin sabiga Hadduu mumayiz yahay oo uu awoodi karaayo soomka, waa la amrayaa inuu soomo. Waa min baabi tarbiya, waa waajib kuma ahan, laakiin inuu la qabsado ay tarbiyo u noqoto hadduu awoodi karaayo macnaha. Ayib, shardiga xiga ee saddexaad waxa weeyaan qofka inuu caaqil yahay. Waxaa meesha ku baxay qofka majnuunka ahoo waalan, rufica alqalamu buu galay asiga majnuunkee, wax laga qori maayo, wax waajib ku aha ma jiro qofkaa waalan oo majnuunka ah. Shardiga afaraadna waxaa weeyaan qofka inuu qaadir yahay, uu soomka awoodo sharci ahaan iyo xisi ahaanba inuu soomka u awoodo. Waxaa baxay marka qofaan awoodin soomka, qofaan awoodin aan sharci ahaan u awoodin ama xisi ahaan aan u awoodin. Maalan qofka waayeelka ah ee da'da dacniyey, ama qofka xanuunsan xanuunkiisana u yahay xanuun aan caafimaad looga rajaynaynin. Xanuunada qaar bay ka cajsiyeen dhakhaatiirtu inay daaweeyaan, xal rasmi ah ay u helaan ay ka cajsiyeen. Xanuunka noocaasoo kale qofka hadduu la daalaa dhacayo, ama oday waayeel ah ama islaan waayeel ah, ma awoodi karayaan soomka, ku waajibi maayo. Marka keliya waxay iska bixinayaan fidyo, maalin walba mud hal koombo oo badar ah ayay iska bixinayaan, oo xisi ahaan ayaysan u awoodeyninba. Sidoo kale naagta xaa'idada oo caadada qabta ama nifaaska qabta, iyadu ma awoodi karayso soomka, sharci ahaan ayaysan u awoodi karaynin, ma soomayso ayada, laakiin way soo qadayn doontaa middaas. Waxaa la mid ah midda xaamilada ahoo uurka leh ama midda murdicada ahoo ilmaha nuujinayso. Haddii ay nafsaddeeda u baqdo ama ay ilmaha u baqdo ama nafsadda iyo ilmahaba ay u wada baqdo, waxa weeyaan way iska afuraysaa middaa xaamilada ama murdicada ah, wayna soo qadaynaysaa. Markay nafsadda u baqdo, qado unbaa ku laasimayso, iyo marka nafsadda iyo waladku isla jiraan ay u baqdo. Laakiin markay owlaadda u baqdo oo keliya, qadaha markaas waxaa raacayo fidya raacayo oo hal mud oo badar ah bay raacsiinaysaa, maxaan idhahdaa, qadaha maalin walba. Marka qodobkaas qofka inuu qaadir yahay uu soomka awoodo ayay ka farcamayaan qodobadaasi. Intaas marka waxay ahayd qofka soomka uu ku waajibayo waa qofka muslimka ah, baaliqa ah, caaqilka ah, awoodana soomka. Shuruudulwujuub baa la yidhaahdaa shuruudadaasi. Ayib, waxaa jirta shuruud la yidhaahdo shuruudu sixa. Qofka markuu yidhaahdo waa soomaya, soomka si uu oga ansaxo haddana shuruud baa jirta. Shuruudadaasi shuruudu sixa la yidhaahdo afar weeyaan haddii la soo koobo. Shardiga koowaad waxaa weeyaan alislaam. Gaal hadduu yidhaahdo waa soomayaa, maba ka ansaxayaba soomka. Shardiga labaadna waa tamyiiz, wax kala soocid. Majnuun hadduu yidhaahdo waa soomayaa, soomkii ka ansixi maayo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan annaqaa min alxaydi waannifaas jamiica annahaar. Naagtu inay Daahir ka naqato caado iyo dhiig umuleed maalintoo idil. Haddii uu dhiig u yimaado maalinta gudaheed, soon ka ansixi maayo. Ayib, shardiga ugu dambeeyana waxa weeyaan in wakhtiga uu galo, ama haddii soomka sabab uu leeyahayna sababtiisa in la helo, wakhtiga inuu yahay wakhtigii soomka inuu yahay. Ayib, shuruudadaasna marka waxaa la yidhaahdaa shuruudu sixa la yidhaahdaa. Wakhtiga haddii wakhti soom uusan ahayn oo maalimaha ciidda iyo ayaamu tashriiq oo kale iyo maalimahaasi soomka ma ansaxo. Ayib, waxaa jirta wax la yidhaahdo arkaanu soom. Soomka wuxuu leeyahay arkaan ama tiirar uu ku dhisan yahay. Rukniga koowaad waxa weeyaan niyo. Qofka inuu niyeysto habeenkii inuu beriti soomi doono, inuu habeenkii niyeysto. Niyaddaas waa rukni ka mid ah soomka arkaantiisa. Haddii niyo la waayo, soomkiina waa la waynaya.
Waaba xaqiiqadii iyo maahiyadii soomkaba waayaba. Niyadana maxalkeeda waa qalbiga. Qalbigaad ku qabanaysaa oo keliya inaad berita soomi doontid, intaas way kugu aaddaa. Wa maxalluhaa alqalb. Qalbigaaga haddii aad ku qabato inaad berita soomi doontid, niyaddii waa la helay. Niyaddaas marka ayada inay rukni tahay waxaa u daliil ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Niyadda soomka qofkaan habeenkii xaadirsanin soon uma jiruu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaa niyada marka culimmada waxay isku khilaafsan yihiin bisha oo dhan habeenka ugu horaysoy bisha Ramadaan soo gasho ma kugu filan tahay inaad niyeysato bishoo dhan inaad soomaysid habeenkaa inaad niyeysato, mise haween walba waxaad la imaanaysaa niyo soomkii berita aad soomi lahayd niyaddeedii? Maalikiyada waxay qabaan in ay ku filan tahay qofka niyo waaxidaa inuu la yimaado habeenka ugu horayso bisha Ramadaan ay soo gashay. Waxayna daliilsanayaan inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat baa la yidhi. Qofkaanna wuxuu niyeystay jamiica ashahri inuu soomaayuu niyeystay. Ramadaanna bimansilati cibaadatin waaxidatin waayay dhaheen, cibaado waaxidaa mansiladeedii waayay dheh ayuu la mid yahay. Laakiin jumhuurta siday mareen ay ku tageen waxa weeyaan maalin walba soomkeedii waa cibaado mustaqil ah oo madax bannaan. Soomkii shalayto iyo midka berito iyo kan maanta shaqo iskuma laha. Kii shalay inuu soo buraa la arkaa, kan maantana uusan burin. Kii berita inuu buraa la arkaa, wax shaqo isku leh ma aha. Maalin walba cibaado madax bannaan oo gaar ah waaye. Maadaama maalin walba cibaado madax bannaan ay tahay, waxaa loo baahanayaa maalin walba habeenkeeda in niya lala yimaadaa loo baahanaya. Sidaasaana maxaan idhahdaaye xoog badan jumhuurtana sidaasay mareen. Ayib, niyaddaas markaa in lala yimaado habeenkii la xaadirsado waa rugni ka mid ah soomka arkaantiisa ka mid ah. Rukniga labaad waxa weeyaan alimsaak can almufatiraat ama can almufdiraat, waxyaalaha soonka burinayo laga afhaysto. Waxyaalaha soonka burinaaya dhammaantood in laga afhaysto, ka soo bilow fajarka dhalashadiisa ilaa ay quraxda ka dhacdo waa rugni. Haddii waxyaalahaas mufdiraadka aadan ka afhaysanin, ma adigaa soomanba. Ka afhaysiga ee mufdiraadka laga afhaysto waa rugni ka mid ah soomka arkaantiisa ka mid ah. Qodobka xiga waxa weeyaan ee arkaanta ka mid ah shakhsiga qofka soomaayo, asigana arkaantuu ka mid yahayoo la'aantiisa soon la heli maayo. Waxyaalaha marka laga afhaysanaayo soonka burinaayo maxay yihiin? Waxyaalaha soonka burinaayo way fara badan yihiin, ilaa iyo 10 baa la gaadhsiinaya. Kow waxa weeyaan dukhuulu shayin min acyaani addunya ila aljawfi camdan, shay adduunyada acyaanteeda ka mid ah gudahaga inuu galo. Shaygaas ama ha noqdo wax yar ama ha noqdo wax weyn, walow xabad sisinba ha noqdo. Ma arkaysaa joofkaaga inuu shay galo si olakacna uu u galo ku talagala, uuna ka galo shayga meelaha duleela sida afkii, sankii, dhegihii, saasoo kale. Shaygaasi ama ha noqdo wax la cuno, ama ha noqdo wax la cabo, ama ha noqdo waxaan la cunin, dhagaxba ha noqdo. Haddii afkaaga shay uu galo, joofkaaga uu gaaro, ama dhegahaaga ama sankaagoo kale shay hadduu galo oo wixii sidii ay joofkaaga ku gaaraan ay gudahaaga ku gaaraan, soomkii waa buraya. Haddii la yidhi marka min axad almanaafid almaftuuxa shayga inuu ka galo uu soonka ku buraya, waxaa baxay wax adiga joofkaaga gaaray, laakiin haddana Meelaha duleelaan aan ka gaarin. Cirbad baa lagu duray adigoo sooman, falee baa lagugu duray adigoo sooman, daawadii joofkii bay usii gudbaysaa, gudahaagay usii gudbaysaa. Maca daalika soonka buri maayo, leanna waxa weeyaan shaygan joofka galaayo markuu soom burinaayo waxaa shardi ah min axadi almanaafidi almaftuuxa inuu ka soo galo, sankii iyo afkii iyo dhegihii iyo duburkii, meelahaasoo kale ee furan Ilaahay furay, meelahaasi inuu shayga soo galo, sidaas joofka uu ku gaaro. Wax tafsiil ah la gelin maayo faleebada inay nafaqo tahay oo baahida ay kaa deeqayso iyo in kale, tafsiilkaa lama gelinaayo. Maxaa yeelay miisaanka iyo micyaarka ma ahan waxaan inay baahi kaa deeqaan iyo inay oon kaa deeqaan ma ah. Walidaa waxaa la leeyahay xabad sisin haddii aad laqdo soonka way kaa burinay, baahina kaa deeqi mayso. Ma arkaysaa? Haddaad quwaysato adigoo ooman, aad isqaboojiso ood biyo isku bilbisho, quwayskaas wuxuu kaa deeqayaa oonkii, soonkana kaa burin maayo. Ee miisaanka waxa weeyaan shayga ama baahiha kaa deeqa ama yuusan kaa deeqine, shayga inuu joofkaaga gaaro asigoona soo maray meelaha duleelaanna asigoo soo maray. Sidaas waaye macnaha sidaa ay salafka qabeen, sidaasaana maxaan idhaahdaye sawaab ah. Qodobkaas marka dukhuulu shayin min acyaani addunya ila aljawfi camdan soonkii waa burinaya. Qodobka labaad waxa weeyaan alqay'u camdan, qofka inuu asaga ismatajiyo si olakaca inuu isku matajiyo. Wakhtigaana hayo waa soo gaagaabinayaa oo adiladii waa ka soo gaabsanayaa, qodob walba madaxii unbaan ka soo qabanaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan aljimaacu camdan, qofka inuu galmo sameeyo si olakaca, maxaan idhaahdaye inuu jimaac u sameeyo walow bikayri inzaalin, yuusanba mani dejinine, galma hadduu sameeyo soonkii waa ka burayaa. Qodobka afaraad waxa weeyaan khuruuju lmaniyi bitacamudi listimnaa'a bilmubaashara, qofka inay mani ka soo baxdo asigoo u qasday inuu manida iska keeno ama sameeyey mubaasharo oon jimaac ahayn, taataabasho iyo dhonkoosho iyo waxyaalaha ceenkaasoo kalea. Qodobka shanaad waxa weeyaan aljunuun walow laxda yasiira, qofka inuu waasho oy maskaxdiisa isku dhex yaacdo walow daqiiqadba ha waalnaadee, soomkii waa ka buraya. Qodobka lixaad waxa weeyaan aliqmaa'u min alfajri ila alghuruub, qofka inuu miir daboolmo uu suuxo laga bilaabo fajarka dhalashadiisa ilaa ay quraxda ka dhacdo inuu koombo isaga jiro, kaana soomkii waa ka buray. Qodobka toddobaad waxa weeyaan alifdaaru qabla an yataxaqaqa ghuruuba shamsi, qofka inuu afuro asigoon xaqiijinin quraxda dhicitaankeed ama meladiisa aysan ku qaalib naqanin quraxda inay dhacday, kaana soonkii waa ka buray. Kan sideedaad waxa weeyaan durubu ridda walciyaadu billaah, qofka inay riddo u soo deriso oo uu diintii ka baxo, diintii inuu ka baxo asigoo sooman, walciyaadu billaah, soomkii waa ka buraya. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan durubu lxaydi aw innifaas, nifaas ama caado ama dhiig umuleed in maxaan idhaahdaye haweenaydii ay u soo derisaan, soomkii waa ku buraya. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeyaan alwilaada, dhalmada weeyaan, oo haddii ay dhasho haweenaydii soomkii waa ka buraya. Intaas marka waxa weeyaan waxyaalaha laga afhaysanayo, laiska ilaalinayo oo soomka burinayo. Wa saa'imka marka waxaa jira waxyaalo loo sunaynaayo ayaa jira. Waxyaalaha saa'imka loo sunaynaayo iyagu waxaa lagu soo ururin karaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeyaan tacjiilu lfitr bacda taxaquqi ghuruubi shams, afurka oo la dedejiyo kadib markii la xaqiijiyo quraxda dhicitaankeedii. Mar hadday quraxda dhacdo in la afuro, afurka aan dib loo dhigin, laakiin waxaa la rabaa dhicitaanka quraxda dhicitaankeeda in la xaqiijiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Sahl ibni Sacad uu warinayo: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra, dadka khayrka zuuli maayaan inta ay afurka dedejinayaan. Dedejintana lama rabo quraxdoo nool in maxaan idhahdaa hala dedejiyaa la yidhi afurka in la afuro sax ma ah. Waxay noqonaysaa markaas cibaadadaadii inaad isaga ciyaartid bay noqonaysaa. Ha dhacdo quraxda oo ha la xaqiijiyo dhicitaankeedii, Kadib wax kaloo la sugaayo ma jiraan markaa kadib in afurkii la dedejiyo. Waxaana fadli badan in lagu afuro tamaraad, 3 timir oo kale in lagu afuro ama wax yaroo biyo ah. Intaa markii la sameeyey kadib salaadda maqrib la dugto, kadibna dacaamka weyn markaa kadib maxaan idhaahdaa ee la qaatoo la cuno. Waxaa xusid mudan marka qofka hadduu timir ku afuro islamarkaana uu rabo inuu salaada galo, timirtaas inuu ka luqluqoodo si maxaan idhaahdaaye salaadda markuu galo dhadhankeedii uusan u laqin. Salaadda adigoo ku jiro haddii dhadhankii aad laqaysid waxa weeyaan salaaddii yaa burayso. Qofka afkiisa haddii macaan uu leeyahay ama dufan uu leeyahay, salaadda gudaheedana marka wixii uu ku laqo salaadda way ku burtaa arrintaa ayadaa. Taana marka xusid bay mudan tahay iyo baraarujin. Ayib, qofka markuu timirta ku afuro sunno weeyaan in timirta lagu afuro, laakiin salaadda yaan laisaga ciyaarinoo xogaa caday hala qaato ama hala luqluqoodo oo salaadda yaan lagu laqin timirta dhadhankeeda oo sidaa salaadda aysan ku burin. Qodobka kale waxa weeyaan ta'khiiru suxuur, suxuurtoo dib loo dhigo, ayadana waa sunnooyinkay ka mid tahay. Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajaluu alifdaara wa akharuu suxuur. Ummaddeeda ka zuuli mayso khayr intay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan oo kale. Dib u dhigiddana markaa waxay ahaanaysaa fajarka dhalashadiisa wax yar ka hor in laga dhigo. Xadiidkii Bukhaarigaa sidaa faa'iidaynaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd ibnu Thaabit baa suxuurteen. Markay suxuurtii dhammaysteenna salaad buu nabiga u istaagay, salaad buu nabiga dukiyey. Anas baa marka la weydiiyeyoo waxaa la yidhi imisaa u dhexaysay faaruqidda suxuurta ay faaruqeen iyo gelidda ay salaadda galeen? Markaasuu yidhi qadar qofka uu ka aqrinaayo 50 aayadood oo kalea u dhexaysa. Idan marka fajarka dhalashadiisa wax yar ka hor, xilli shaki aad ku dhacaysidna lama rabo. Fajarka dhalashadiisa wax yar ka hor oo aadan shakina ku dhacaynin, fajarka maa kugu soo dhashay mise aadan ku shakinaynin, xilligaasoo kale in suxuurta la gaarsiiyo, sidaas ayaa aad u wanaagsanoo sunnaa. Waxaa kalaa saa'imka loo sunaynayaa oo muhim ah hadallada xunxun inuu ka tago, hadallada xunxun inuu ka tago, sida beenta, qadafka, xanta, waxyaalahaas inuu saa'imka ka tago. Waxyaalahaas ayagoo ogolba in laga taga ay waajib ahaayeen, haddana soomka daraaddii in laga tago sunnay noqonaysaa macnaha. Mar labaad, ayib, Bukhaari baa wuxuu wariyey can Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raali noqday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, buu yidhi. Qofkaan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dan kama lahan inuu qofka dacaamkiisa iyo sharaabkiisa ka tago. Dacaamka iyo sharaabka inuu ka tago mujaradkeed macno ma samaynayso, oo macnaha habaab ooga xasili maayaba soomka, waajibka haba ka dhacee soomkiiyaan habaab ooga xasilaynin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa soomka anwaacdiisii. Wuxuu leeyahay soomka anwaac. Anwaacu soom waa afar. Nooca koowaad waxa weeyaan alsawmu almafruudu, soom oo la farad yeelay. Soomka la farad yeelay waxa weeyaan waa soomu Ramadaan, midkaan hadda u diyaargaroobaynaa number 1 ah, iyo alsawmu almanduur, soonka lagu nadiray, asagana farad buu naqanayaa oo markaad ku nadartay buu waajib kugu naqanayaa. Iyo soomu alqadaa, soon lagugu yeeshay ee qadaa aad qadaynaysa. Iyo wasoomu fi lkafaaraat, soomka kafaaraadka ka waajibaaya sida kafaaratu dihaar iyo kafaaratu lqatli iyo soomka ceenkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa asoomu almafruud baa la yidhahdaa. Waa nooc ka mid ah soomka anwaacdiisa ka mid ah. Nooca labaadna waxaa weeyaan assawmu almuxaram, soom oo la xarimay baa jira. Soomka muxaramka waxaa weeyaan soomulciidayn, labadii ciid soomkoodii, iyo soomu ayaami tashriiq, maalimaha helbawirka soomkoodii, Ciidulfidri iyo Ciiduladxaa. Ayaamu tashriiqna waa saddexda beri oo maalinta yoomunaxriga Ciiduladxaa la xidhiidhaan, maalinta 11aad ee bisha Carafo iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, maalimahaas oo hilbaha udxiyada iyo hadaayaadka la cuno, maalimahaas ayadana soomkoodii waa xaaraam. Sidoo kale soomulxaa'idi wannufasaa, naagta xeelka qabta iyo tan nifaaska qabta soomkoodii Waa soom muxaram oo xaaraam ah, ma soomi karaan. Ayib, iyo sawmu yowmi shaki, maalinta la yidhaahdo yoomu shakiga soomkiisa, waa maalinta aan soo tilmaannay leylata 30 min Shacbaan oo dadka ay ku sheekaysteen bisha aragtideeda aysanna sugnaanin aragtida bisha. Maalintaas yoomu shakiga la yidhahdo soomku waa xaaraam. Iyo sawmu nisfi thaani min Shacbaan, niska dambe ee bisha Shacbaan ayadoon lala xiriirinaynin niskii hore, soomka noocaasna waxaa la yidhaahdaa asawmu almuxaram baa la yidhaahdaa. Nooca saddexaad waxa weeyaan asawmu almakruuh, soom la kahanayo karaaha. Waxa weeyaan maalinta jumcada kaligeedii in la soomo waa karaaho, ama maalinta sabtiga kaligeedii in la soomo, ama maalinta Axadda kaligeedii in la soomo. Maalimahaas in soon lagu keli yeelo oo lagu gooni yeelo waa karaaho. Ama sanadkoo dhan qofka inuu soomo isagoo ka baqaayo darar ama xaq laga rabo inuu maxaan idhaahdaaye ka tago isagoo ka baqaayo, soomka noocaasna wuxuu naqanayaa soon makruuh buu naqanayaa. Nooca afaraad waa soomu tadawuc waaye, soon sunno ah, waa fara badan yahay. Waxaa ka mid ah soomu Carafa, maalinta Carafada soomkeedii qofka aan xaajiga ahayn, soomu Cashuraa bilzako 10keeda soomkeedii, soomu Taasucaa bilzako 9keedii soomkeedii, 11kana ku dar ayadoo yoomu Cashuraa loo dadaalaayo, sunno waaye ayadana maalinta 11aad ee bisha Muxaram in la soomo. Soomu sittin min Shawaal, lixda beri ee bisha Shawaalka laga soomo. Ramadaankii markuu dhammaado soonfurkii markii afka la furo kadib bisha Shawaal gudaheeda 6 beri in la soomo. Weliba lixdaa beri waxaa sunnaha in la xiriiriyo. Waxaa kalaa sunnaa maalinta ciidda in la daba dhigo, maalinta ciidda maalinta ku xigtaba la bilaabo lana xiriiriyo. Labadaa arrimood baa loo sunaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa wadaca loo yaqaanaa, waa ramadaankii baa lagu sagootinayaa, ramadaankii baa lagu sagootinayaa. Soomu sittin min Shawaal asigana soomka sunnooyinka ayuu ku jiraa. Iyo sawmul ayaami albiid, maalimaha cadcad habeenadooda cadcadoo dayaxa uu cad yahay, maalimaha oo habeenadooda ay cadcad yihiin soomkoodii. Waa bil walba in laga soomo maalinta 13aad, maalinta 14aad, maalinta 15aad. Maalimaha mar walba way cad yihiin ayaga, laakiin ayaamulbiid waxaa loo yidhi habeenadaa cadcad, caddaan baa jirta macnaha. Maalimahaas marka ay habeenadooda ay cadcad yihiin soomkoodii, asigana waxaa weeyaan soom oo tadawuca weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan kelimadeeda intaasi ku soo afjaro. Soomka axkaamtiisu intaa way ka ballaaran tahay. Culammada qaar kitaabo u gaar bay ka qoreen. Ma aha marka hal muxaadaro iyo hal majlis in lagu soo koobi karo, laakiin hadafka iyo ujeeddadu waxay ahayd inaan isbaraarujino oon isxasuusino bisha qiimaha badan ee weyn ee fadliga badan. Kuwii ka faa'iidaysteen Allaha naga dhigo, khayraadkiisa iyo nafaxaadkiisa Allaha na waafajiyo. Leyladaa qiimaha badanoo ku dhex jirto ee la yidhaahdo Leylatulqadri Allaha na waafajiyo, Leylatulqadriga Allaha na waafajiyo. Bisha Ramadaanka dunuubtooda kuwii lagu dhaafay Allaha nagu daro, kuwa la xoreeyey oo bisha Ramadaanka la xoreeyey oo naar laga xoreeyey Allaha nagu daro, kuwa naar laga xoreeyey Allaha nagu daro. Maalintaan dhimanaynana afkayni tawxiid Allaha ku qaatimeeyo, qalbigaynina tawxiid Allaha ku qaatimeeyo, qabrigana rawda min riyaadiljanna Allaha nooga dhigo, qabrigana rawda min riyaadiljanna Allaha nooga dhigo. Qiyaamadana kuwa nuur ku baxeenoo nabiga raaceen Allaha nagu daro, kuwa nuur ku baxeenoo nabiga raaceen Allaha nagu daro. Bikayri xisaabin walaa cadaabin kuwii jannada galeen Allaha nagu daro, bikayri xisaabin walaa cadaabin kuwii jannada galeen Allaha nagu daro. Adduunyo fi nicma, aakhiro fi ljanna Allaha na siiyo, adduunyo fi nicma, aakhira fi ljanna Allaha na siiyo. Nin walbana baahida ku jirto iyo meeshuu ka ooman yahay Allaha ka waraabiyo, nin walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka waraabiyo. Kulanka Allaha nagu cafiyo, tawfiiqda Allaha na waafajiyo. Waxaan rabaa inaan kelimadeeda intaasi ku soo gaabay.